Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa warbaahinta Durdurka Wararka. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta wejigabax la kulmay kadib markii ilaaladiisii laga reebay xilli uu ka dhoofayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Warbixino xasaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa cidda bixisay amarka gawaaridii iyo ciidankii markaasi looga joojiyey, sidoo kalena lagu qasbay in uu lug ku galo garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Haddaba xogtaas ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal inta warbixinteena aynu ku guda jirno. Sidoo kale wafdi culus oo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u ambabaxay maanta waddanka Masar. Muxuu yahay qorshaha safarkaas? Faahfaahinta ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa waxa ay hubkii ugu badnaa ay geysay waddanka Suudaan, halkaasoo ay ka socdaan colaado markaasi daba dheeraaday oo u dhexeeya dowladda kumeel gaarka ah ee waddankaas iyo sidoo kale jabhadda RSF. Faahfaahinadaas ayaad kaga bogan doontaan warbixinteena. Balse haddii ay tahay markii koowaad ee na soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, muuqaalka like gareyso, siina share gareyso si dad badan xogteenna ay u gaarto. Hagaag. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi maanta waxa uu la kulmay fashil iyo wejigabax aada u weyn, taasoo ah in isaga oo doonaya in uu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa Cigaal International in la joojiyey oo laga hakiyey safarkaas. Maxay tahay sababta keentay in safarka laga joojiyo? Waa su-aal kale, laakiin waxaan idin xaqiijinaynaa in maanta uu lug ku galay garoonka, amarkaasna ay bixisay wasaaradda hay-adda wasaaradda duulista hawada ee Somaliland. Muuse Biixi Cabdi shalay hadduu isaga Somaliland atooro ka ahaa, fartuu doono qori jiray, cidduu doono celin jiray, isagii ayay maanta haysataa. Oo waxaa la leeyahay, waxaa la yidhi garoonkaas waa inaad lug ku gashaa, ma jirto ciidamaan kaxaysanayaa, kolonyo gaadiidaan kaxaysanayaa sidii markii aan madaxweynaha ahaa oo kale. Taasi waa laga diiday, mana kuu soconaysaa la yidhi. Madaxweynihii hore ee Somaliland waxa uu ku qasbanaaday isaga oo lugeynaya oo keligiisa in uu garoonka diyaaradaha sidaas ku galo. Safarka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku qotoma casuumaad rasmi ah oo uu ka helay waddanka Imaaraadka, oo halkaa ayuu u socday. Laakiin shaqaaqo ayaa ka dhacday garoonka banaankiisa kadib markii ilaaladii bistooladaha ku hubaysnaa ee isaga la socotay ay isku dayeen in ay raacaan oo ay gudaha la galaan, laakiin bilayska Somaliland ayaa arrintaasi ka biyo diiday. Muuqaalo la baahiyey oo lagu baahiyey baraha bulshada oo si qarsoodi ah loo duubay waxa ay muujinayeen in ciidamada saraakiisha ah ee booliiska ay markaasi u gacan qaadayeen xubno markaasi la tuhunsan yahay in ay qayb ka ahaayeen kolonyada markaasi la socotay madaxweynaha, waa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo waxa ay markaasi rabeen in ay Muuse Biixi la galaan gudaha garoonka, laakiin waa laga hor istaago, waa laga diiday, oo waxaa la yidhi ma jirto kibir, ma jirto bistooladaan wadanaa, gudaha ayaan la gelaynaa. Arrintaasi waxaa la yidhi waa haba yaraatee wax aan idiin soconaynin, meeshana dowlad iyo nidaam ayaa ka jira. Ninkan hadduu ahaa shalay madaxweyne, maanta ma aha, waa shaksi shacabkiisa ka mid a. Ma jirta ayaa la yidhi sabab uu hub intaa la eg, iyadoo garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa amnigiisa uu yahay mid sugan, ma jirta ayaa la yidhi sabab uu ciidan intaa la eg uu gudaha ula galo oo weliba hubaysan. Amarkan ayaa la rumaysan yahay in uu si rasmi ah uga soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo isagu markaasi arrintaasi diidanaa in Muuse Biixi Cabdi uu garoonka uu ku galo qaab aan markaasi munaasab ahayn. Inkastoo ciidamadii markaasi la socday Muuse Biixi ay isku dayeen in ay gudaha u galaan, bilayska ayaa ka adkaaday oo banaanka ayaa lagu celiyey. Waxaa la yidhi Muuse Biixi keliya ayaa meeshan geli kara. Haddii aad isku daydaan in aad tallaabo qaadaan oo aad gacan qaad samaysaan ama aad xabad ridaanna, wixii meeshaasi ka dhasha waxaa la yidhi Muuse Biixi isaga ayaa mas-uuliyaddaas qaadaya, sidoo kalena gacan bira ayaa markaasi lagu qabanaya. Haddaan intaa uga gudubno safarkii Muuse Biixi ee waddanka Imaaraadka ah ee casuumaadda uu ka helay iyo sidoo kale in loo diiday garoonkii diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, haatana magaalada Muqdisho wafdi culus oo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta uu ambabaxay waddanka Masar. Wafdiga wasiirka gaashaandhigga ayaa hogaaminayay Axmed Macalin Fiqi.
Waxaana la socday Jenaraal Odowa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana safarkaasi la filayaa in marka ay tagaan magaalada Qaahira ee wadanka Masar in kulan markaasi ay la qaataan, kulamo duceedyo ay markaasi la qaataan madaxda wadanka Masar, oo ay markaasi kala hadlaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka iskaashiga amni ee markaasi u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Masar ayaa markaasi qeyb ka ah howlgalka AUSSOM. Ee markaasi ciidamo cusub ayaa la filayaa in ay usoo diraan gudaha Soomaaliya si ay qeyb uga noqdaan howlgalka nabad ilaalinta, maadaama ay horey markaasi Soomaaliya u xulatay. Soomaaliya iyo Masar waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireena oo taariikhi ah, waxaana muddooyinkii u dambeeyey ay lahaayeen xiriir saaxiibtinimo oo markaasi arrimo badan ku saabsanaa. Midda ugu weyn ayaase ah arrimaha amniga. Si dowladda Masar ay qeyb uga noqoto howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, dowladda Masar ayaa markaasi ku bixinayso waqti iyo sidoo kale juhdi fara badan sidii Soomaaliya ay mar kale dib cagaheeda ugu istaagi lahayd. Wahagaag, markaana Eritrea. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa markaasi lagu soo waramayaa in hubkii ugu badnaa uu u diray gudaha wadanka Suudaan, oo ay ka aloosan tahay colaad markaasi soo jireena oo u dhexeyso dhinacyada waa jabhadda markaasi RSF iyo sidoo kale dowladda kumeel gaarka ah ee wadanka Suudaan. Waxaana markaasi la rumaysan yahay dowladda Suudaan in markaasi ay markaana helayso taageeradii ugu xooganayd oo gobolka ah. Marka loo eego Eritrea, markii hore mowqifkeeda ma caddeen, balse hadda waxa ay si toosa u caddeysay inay garab taagan tahay dowladda markaasi ee Suudaan. Waxaana madaxweynaha oo markaasi safar dhinaca dhulka ah ku tegay magaalada Port Sudan si weyn halkaasi ugu soo dhaweeyey dhammaan madaxda iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee dowladda, halkaasna markaasi kulamo xasaasi ah ay ku yeesheen. Eritrea ayaa markan si toosa ula safatay dowladda Suudaan, oo iyadoo markii hore garab ka helaysay dowladaha Turkiga, Sacuudiga iyo sidoo kale Qatar. Waxaana markaasi haatan Eritrea ay ku biirtay dowladaha mowqifkooda markaa caddeeyey, xilli jabhadda RSF-na ay gacan weyn markaasi ay ka helayso Imaaraadka Carabta. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo muuqaalkan like gareyso, siina share gareyso, si dad badan xogteena ay u gaarto.